Asalaamu calaykum, aniga Anjo Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa platform la dhaho Flow Fast. Platform waxay soo weydiyay mid kamid a subscriberka ama daawadayaasha Maskax Maale oo iga codsanay inaan review kaga soo bixiyo. Dhammaan muuqaaladana review ku bixinayana waxaan ugu talagalay inaan ku caawiyo subscriberska ama daawadayaasha, uguna caawiyo inay ka hortagaan ama aysan ku dhicin ama waqtiga iskaga lumin website scam ah. Hadduu websiteka website laga shaqaysan kara yahay, ay ka shaqaystaan. Marka muuqaalkan si dhiibleen ugu lafaguri doonaa flowfast.com wuxuu yahay, siduu u shaqeeyo, ma dhaba inaad ka shaqaysan kartid, ma inaad ka fogaatidba, si haddaad ka shaqaysan kartid, si uga shaqaysan kartaa. Waxyaalo badan baa ku eegi doonaa. Flowfast wuxuu kuu sheegaya in lacag kugu siinayo keliyada social media kala duwan like, subscribe ama daawanaya, sida YouTube oo kale, kadibna points aad lacag u rogan kartid buu kugu siinaya. Waa eegi doonaa waxaas dhan si u shaqeeyaan. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe adaa ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaya, si aad u ogaatid mar walba Maskaxaal muuqaal cusub soo geliya. Sidoo kale ahayn maalin muuqaalkan like tiraahda ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, si muuqaalkan asxaab badan usii gaaro laga faa'iidaysto. Inta haddaynu ka nimaadno websiteka, waxaad ka booqan kartaa flowfast.com, kadibna pagesan oo kale ku keeni doonaa. Haddii aad leyd ma kusoo dhaweynayaa. Pagekan waa akhrisan kartaa, ilaa hoos waad gaari kartaa, laakiin wuu iska kooban yahay. Xaggan sare wuxuu kugu sheegayaa inuu kusoo dhaweynayo kale kusoo dhawaatid websiteka. Sidoo kale wuxuu kuu sheegaya websiteka inaad lacag ka samayn kartid keliya adoo like pages ama advertise xayeysiisanaya page aad leedahay. Tusaale kale, pageka kale like dhab uu ku leeyahay, kadibna lacag ka hel ama pagekaaga xayeysiiso ka pointska heshid. Marka halkan wuxuu kugu sheegaya inta like ama follow ama views ilaa hadda deliver gareeyey ee dadka u diray ama laga qabto websiteka gudihiisa. Marka intan xogtan waa statisticskiisa, kusii dheeraamayno haddii alle. Halkan wuxuu kuu sheegay si uu shaqeynayo, waa bilaash, kusoo biir, pageska kale arag ama like ama subscribe waxaad doontid dheh, kadibna pointska hel, kadibna pagekaaga xayeysiiso. Marka conceptiga guud waa sidaa. Bal aynu gudaha usii galno websiteka. Saa gudaha ugu gashid, marka hore waxaad u baahan tahay halkan join ku dhufatid, circleka yara bluega ah xagga hoose, xagga sare login baad kaga dhufanaysa hadda account leedahay. Join markaa ku dhufatid, wuxuu keeni doonaa page sidan oo kale ah oo register ah. Pagekan wuxuu kuu sheegay in halkan usernamekaaga gelisid, magaca isku diiwaan gelinaysa, hawada ku marisid, oo waana unique kuu noqdaa. Tusaale kale, waa inaa naaneysaad leedahay oo kale gelisid ama magac kuu gaar hawada ku marisid. Halkan ka hooseysa emailkaaga waa inaad gelisid, emailka waa inuu email saxa oo iska hubisay. Halkan laba jeer waa inaad passwordka gelisid. Halkan sare aad soo gelinaysaa, mar kale halkan gelinaysaa saa u hubisid. Halkan locationka isaga automatically u dooranaya. Halkan referralka oo kale waxaad gelin kartaa haddaad referral haysatid, sidoo kale Maskax Maal oo kale. Captcha waxaa ku qori doontaa lambarka yar halkan ku qoran, mar buu isbedeli doonaa, laakiin aniga hadeer waa 7865. Markaa saas kale u gelinaysaa. Ugu dambeyntan waxaa ku dhufanaysaa join. Markaa join ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa dashboardkaaga, laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad emailka tagtid, isoo verify garaysid, siduu messagekeeda annoyingkii xagga sare ee mar walba ku khalkhalgelinaya distractionka ah uusan kugu soo bixin. Intaa markaa dhamaysid, akoonkaaga si toos ku gelinaya. Anigu akoonkay waa samaystad aragtidba. Messagekeer aan ka hadlay annoyingka ahaana waa kan oo mar walba kuu sheegay inaad isverify garayso, emailkaa soo verify garaysid. Hadda websiteka gudihiisa waa ku jirnaa oo dashboardkeeni baan joognaa. Dashboardka balaynu eegna. Xagga sare wuxuu kaa tusayaa inta points aa haysatid, oo mar walbaad page like tiraahdid ama muuqaal daawatid, pointska way kordhayaan. Saa pointska ugu kordhisan lahayd ama u daawan lahayd muuqaalada waa eegi doonaa, ama like pageka odhan lahayd. Halkoo kalena wuxuu kuu sheegayaa waa iska logodiisii, waa Flow Fast. Haddaa ku dhufatid, dib buu kugu soo celinaya home pageka ama dashboard. Halkan oo kale wuxuu kuu sheegaya add page. Add page oo kale haddaan ku dhufto, page aad leedahay kusoo darso oo dadka kale aad rabtayna like kuu dhahaan ama subscribe kuu dhahaan. Tusaale hadduu channel yahay, hadduu Facebook page yahayna, halkan oo kale Facebookkaaga maxaad ka rabtaa? Ma page likes baa rabtaa in pageka like lagu dhaho? Ma photo oo post baad rabtaa inaad soo dhigto like waxaa lagu dhaho? Ma profile baad rabtaa in follow lagu dhaho? Ma post baad rabtaa in share lagu dhaho oo dadka kale sii wadaagaan oo viral laga dhigo? Inta ka hooseysana waa YouTube-ka, Instagramka oo kale, Twitterka oo kale, Google Pluska oo kale, inkastoo haddeer Google Pluska uu hawada ka baxay oo ilaahay haddii wuxuu jiraan garanayn. Traffic Jeep oo kale. Traffic Jeep waxa weeye waa website visitors oo kale, dadku inay websiteka booqdaan oo Alexa ranking oo kale kor u kacday. Banner ads oo kale, text ads oo kale, Google Ads oo kale hadaa ka shaqaysanaysid, waad soo gelin kartaa ads oo kale halkan sidaad kugu daawadaan oo kale. Ama special ads oo kale, haddii xaysiis aad Photoshop kusoo samaysay oo rabtid dadku inay website oo kale kuusoo booqdaan ama meel kale aad u dirtay oo kale, oo banner ads ama qoraal ahaana waad soo gelin kartaa. Saan kale page likes oo kale haddaan ku dhufto, halkan hoosoo kale waxaad gelinaysaa pagekaaga magaciisa oo titleku magacuu leeyahay. Halkan URL-ka xagga sare, URL-ka pageka markaad joogtid, linkaa soo koobiyeen saakanaad gelinaysaa. CPC ama cost per click, intee baad rabtaa qofkii inuu helo markuu pageka like kuu dhaho? 15 oo kale waad ka hoos marin kartaa, ilaa iyo waxaad gaadhsiin kartaa labaad gaadhsiin kartaa 20 oo kale, ilaa 30 oo kale waa meesha u sarreysa. Marka inta points aad haysta halkan uu kaa tusaya, 50 baa haystaa. Markuu halkee gaara rabtaa inaad istaajisid oo kale, mise aad rabtaa inay iska socdo on maalintii intee rabtaa inaad heshid? Captchahan geli.
Audiencega ama dadkaa doonaysid waa dad xaggee ka yaala, all of the world oo kale ama all world hadaad iska doorto, ama tusahaan oo kale haddaa rabo dad gaara inay pagekay kusoo biiraan, tusahaan oo kale Soomaaliya oo kale. Sidoo kale all the world waa u diin kartaa xagga sare inaad ka dooratid halkan, laakiin specific countries oo kale aad kasii dooratid oo aad kusii samaysid breakdown, sii kala jajabisid. Marka intaa dhamaysid, wax ku dhufanaysa add page. Kaasi waa page aad leedahay saad u promote garaysan kar lahayd, usoo gashan kar lahayd. Bal haddana eegno saad pointska u heli kar lahayd oo aad pointska u heli lahayd una shaqaysan kar lahayd, halkaa kontonkay aanay u kordhi kar lahayd, pointska u kordhi lahaa. Marka haddaan dib ugu noqdo halkan, ku dhufto Flowfast ku qorantaa rabe dashboardka dib ugu noqdo, oo halkan oo kale waxaa kasoo baxaya social media kala duwanaa aan rabo inaan pointska ka helo. Si ahaan oo kale haddaan ku dhufto kuugu horeeya oo kale, kan oo kale wuxuu ii sheegayaa inaan dadka kale websiteyadooda ama siteskooda sii share garayo oo share dhaho postiska dadka kale. Sidoo kale halkan wuxuu igu sheegayaa inaan click halkan ku dhufto saan page usoo geliyo. Page waan iga soo gelinay. Halkan wuxuu kuu sheegayaa, note buu ku siinayaa inaad haysatid profile active ah oo aan been ahayn oo aan markaa aadan samayn. Marka halkan ka hooseyso kale wuxuu ku tusayaa pointskaad ku helisay mid walbaad ku dhufatid oo share tiraahdid. Sahaan kale kuwa ugu horreeya oo kale 49 buu ku siinayaa ilaa uu ka gaadhay hal oo kale halkaas ujeedid. Mid kalena considerationka ku darso ama liiska ku darso, oo intan oo kale markaan dhameeyo waxa laga yaaba wax dambaysan inay soo bixin oo waa limited. Midba midka ka hooseeyana wuu kasii points yarya. Marka halkan waad ku dhufanaysaa share, wuxuu kuusoo furi doonaa daaqad. Halkaasaad ka like garaynaysaa ama ka share garaynaysaa ama subscribe ka odhanaysaa. Tusaalehen haddeer waa share weeye. Markuu kuusoo baxo saanoo kale kuusoo baxa si kuu sheegayo, waa inaad public ka wada dhigtaa buu ku leeyahay. Kadibna post to Facebook tiraahdid oo saa ku dhigtid, asxaabtaadana oo arki karaan. Kan ku xigoo kale waa page oo kale. Page haddaad rabtid inaad like garaysid Facebook pageska dadka kale, sidoo kale weeye. Halkan oo kalena halkan like baad ku dhufanaysaa, pageka kuusoo bixi doona daaqadii pop up, kadibna halkaasaad like ka odhanaysaa. Kuwan kale oo dhan waa isku wada mid. Waa photo oo kale, inaad photo ama post ka bixisid reaction ama comment ka bixisid. Tusaaleyn oo kale wuxuu ku leeyahay comment ka bixi, oo aniga waxbaba iima joogaan halkaas aad aragtidba, maba jiraan posts aan odhan karo comment ama wax kale aan ka qaban karo, waa zero. Halkan kale oo kale subska oo kale waa inaad ku heshid points adoo follow odhanaya profileska kale, oo tusaalaanka dadka kale oo akoonadooda inaad follow dhaho. Halkan aan dhowr birba ii yaalla oo aan ka shaqaysan karo saa points u helo. Marka guud ahaan waad heshay pointigii ama waad fahantay websiteka saad pointska ku heli lahayd. Waa very simple, habkaasaad uga shaqaysan kartaa pointska. Laakiin waynu tegi doonaa pointigeena guud ee ah websiteka lacag ma lagala bixi karaa ama lacag ma ku siinayaa ama ma yahay wax shaqeynayo dhaba. Marka halkan sidoo kale YouTube-kii baa isagana afarta waxbaa kaaga banaan oo playska inaad daawatid muuqaalada, likes inaad like tiraahdid, dislike oo kale inaad dislike garaysid, sidoo kalena sub ama subscribe tiraahdid. Oo sidaynu soo arrin tusaale kale sub haddaan ku dhufto, waxa kuu soo baxaya isagana dadkan kala duwan ee YouTube-kooda channelkooda soo dhigay. Kadibna aan subscribe odhanaya, mid walba pointiyo gaaraan ka helaya. Kan oo kalena YouTube-kan waxaa u baahan tahay inaad ku jirtid Gmailkaaga ama YouTube channelkaaga ku jirtid. At least waa inaad Gmail gaara haysatid oo aad shaqada ku qaban kartid. Halkana waa Instagramka, Twitterkii iyo kuwii kale kala duwanaa, ilaa Alexa iyo Pinterestiga ay ku jiraan. Qaybtan sarena waa qaybtaad pointska saa u shaqaysan kar lahayd ee uga shaqaysan kar lahayd flowfast.com. Halkan ka hooseysa oo kale add page oo kale waa inaga soo aragnayo, kan sare la mid yahay. Edit or view pages oo kalena waxaad ka edit garayn kartaa tusaale page aad mar hore soo gelisoo kale hadduu jiro, edit baad ku dhufanaysaa or view page. Kadibna pagekaaga wuxuu yahay halkan kasi dooran, page buu ahaa ma photo buu ahaa ma website buu ahaa, profile buu ahaa, intaas kasi dooranaysaa mid walba. Kadibna wuxuu ku geenayaa inta page aad kugu jira liska oo edit garayn kartid. Daily bonus oo kale haddaynu ku dhufano, daily bonuska wuxuu ku siinayaa 100 points maalin walba, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad maalin walba akoonkaaga soo gashid 15 jeer, dadka kale akoonadooda ama like tirahdid ama subscribe tiraahdid. Adigu 15 jeer oo aad like wax tiraahdid ama hits ha noqdo oo aad website booqatid ama YouTube aad daawata ha noqdo, 15 qof oo kala duwan waa inaad ku dhufataa oo aad points ka heshaa. Kadibna aad ku dhufataa badhankan hoose si aad u heshid 100-ka points maalin walba. Habkan waa hab ugu talagalay dadka maalin walba websiteka inay soo galaan oo ku abaalmariyo oo qofku mar walba soo noqnoqdo oo loyal customer noqdo. Marka ugu dambeyntiina waxaa eegi doonaa halkan ku qoran tahay cash out, oo waa habkaad lacagta ula bixi kartid. Haddaynu hoos u soconno, wuxuu kuu sheegayaa habab kala duwan ee lacagta kula bixi kartid. Tusaalahaan oo kale ka ugu commonsan ee aan halkan ka jeclaystay waa Bitcoin, inaad Bitcoin lacagta ay kula bixi kartid. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa lacagtaada xilli walba waxaad u bedelan kartaa cash ama fiat money, sida PayPal oo kale aan kuu sheegay, Perfect Money or Bitcoin payment to any the following with magnetexchange.com. Exchange-gan ama sariflahan sida Binance oo kale ama Bitfinex oo kale, dhammaan sida kuwaas oo kale, wuxuu kuu sheegay website-kan halkan ku xusay oo kale inaad lacagtaada Bitcoin-ka ama cryptocurrency-gaaga labadan hab uu sheegay inaad dollar ugu rogan kartid hadhow. Marka Magnet Exchange buu kuu saxaysiinayaa, wuxuu kuu sheegayaa habab kala duwan aad faa'iido u leeyahay. Marka kuma sii dheeraanayo halkan.
Labada habaad kula bixi kartaa oo cryptocurrency, weliba Bitcoin-ka oo ugu commonsan xagga sare. Laakiin waxa xusida mudan waxaa weeye waa cash out balance. Anu 50 points baan haystaa. 50-kayga point waxaa dhigmaa 0.002. $100 oo kale haddaan rabo inaan la baxo ama $1 oo kale, halkan waa inay gaadhaa ilaa 10,000 oo points waa inay gaadhaa ama 30,000 oo points inta udhaxaysa. Calculationka waa qaban kartaa haddii aad leedmo, adoo isku dhufanaya select oo kale ugu soo saaraya, laakiin waa xaddi aad u badan baad u baahan tahay points inay heshid. Saynu soo aragnay markaynu ku dhufananay hababka kala duwan ee pointska loo helayo, mid walba wax yar baa kaaga soo baxay maalinta, limited baad ku tahay. Marka waqti aad iyo aad iyo aad u dheer bay kugu qaadanaysaa inaad pointiska aan xusay ilaa 30,000-na gaadhid sa $1 u heshid. Marka waxaan ku odhan lahaa flowfast.com ma aha mid waqtigaaga u qalma, lacagna kama heli doontid. Oo research aan sameeyey waxaan ku ogaaday dad badan inay markii heerka lacagta lagula bixi lahaa gaadheen akoonada laga ban gareeyey, qaar kalena aan weli lacag loo soo dirin markaas dheheen lacagta laba. Marka habab kalea jira online uga shaqaysan kartid oo real ah oo jira, laakiin dadka badankooda waxay jecel yihiin waxyaalaha yara easyga ah ee waxyaalaha dhabta inay qabtaan ma rabaan, waxyaalaha dhabta inay qabtaan ma rabaan, oo shaqo badan waxyaalaha dhabta u baahan yihiin, inaad u dhabar adegtay u baahan yihiin. Dadka badankooda marka ugu horreysay kasoo boodayaan oo waxay rabaan waxyaalaha yaro easy, waxyaalaha yaro easyga ana lacag saasa ku siin maaya. Marka haddii aad rabtid si degdega inaad online lacag uga shaqaysatid, lacag dhab ah, laakiin waqti badan u baahan inaad sugtid, waxaad keliya booqan kartaa Hi Dollar oo muuqaalo horaan kaga hadlay. Haddii Hi Dollar ku xiso gelin, waxaad isticmaali kartaa hababka kale aan channel kaga hadlay. Bal aynu eegno reviewska kala duwan ee dadku ka bixiyeen ama dad hore u isticmaalay oo kale ama dad ka hadlay oo kale oo si dhaba u isticmaala waxay ka sheegeen. Tusaale kale, waxaan booqday Trustpilot, waxaana ka eegay flowfast.com. Saad ujeedid, 29 qof baa review ka bixiyey oo 29 review baa haystaa. Statuskiisuna waa poor, laba xidigood buu haystaa, weliba caata oo sii kala daadanayo. Halkan haddaynu eegno, "Totally fake site my earning $5 suddenly." Qofkan taas ciwaan uga dhigay waa website beena. Tusaale kale wuxuu sheegay, "Totally fake site my earning $5 suddenly, account suspend, no payment." Wuxuu sheegay $5 oo kale markaan gaadheen si la baxoo kale akoonkay way suspend gareeyeen. Magaciisa waxaa la dhahaa Nuur Maxamed Robin oo kale, waa nin Muslin u eg oo sheikh u eg. Marka beensu u sheegaaba waa adag tahay. Bal aynu kasoo qaadna shiikhan inuu yaro khaldamay, hoos soconno. Halka qofka ku xiga oo kale, Mark Sander oo kale, "Fraudulent, the woman in the video" oo kale kooda u malaynaya, "knows this, she is getting paid for every person she can swindle into the watching her fraudulent video." Xoogaa uu aynu ka gudubno haddii aan leedmo. "I can't get any point even if I watch." Qofkan oo kale ka cawday oo kale pointiyo ma helayo haddii xitaa aan muuqaalada daawado oo aan kali ku dhufto YouTube oo kale. Muxuu website-kan u noqon waayo website ama app ku noqon waayo website legit oo dhab ah, laakiin uu noqday website beena? Marka saad ujeedid baa hal star oo kale wada haystaan, dadku aad bay uga cabanayaan, lacagna ilaahay hadda muu siin. Qofkan oo kale xitaa wuxuu ka cawday oo kale siduu points u helo oo YouTube-kiisa ama Facebook-kiisa oo kale wax haysiisto inuu $10 kusoo shubtay. $10-kii markuu kusoo shubtay aysan xitaa pointski siin, email usoo dirin, invoice waxba usoo dirin, oo halka lacagtiisu kaga baxday oo kale. Hal qof baa stars fiican siiyey, inkastoo Englishkiisu iska adag yahay, wuxuuna sheegay oo kale inuu points 50K pointska helay oo kala baxay, laakiin waxa u egtay inuu yahay mid ka mid a shaqaalayaasha ama dadkii iska lahaa websiteka. Marka guud ahaan flowfast.com waa website scam ah aan ka shaqaysan karin, waqtigana kaa luminaya, xitaa points fiican kama shaqaysan kartid. Website kalea jira oo xitaa haddaad rabtid inaad social mediaha promote garaysatid ku siinaya points ciidaa ka badan oo unlimited ah oo saa doonta u isticmaali kartid, laakiin aadan lacag ka shaqayn karin. Muuqaalka intaas kusoo afmeer ee ka hadlayay flowfast.com si deeply aan review kaga bixiyey, waxyaala badan websiteka meel walban aan ku kala tusay iyo reality ugu dambeeyana aan ka hadlay inuu yahay website fake ah oo tahayna ka fogaatid. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe aada ku dhufanay badhanka xagga hoose yaala gabalaalka furaraya saad u ogaatid mar walba oo Maskaxaan muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena ha hilmaan muuqaalkan like tiraada ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda si muuqaalkan asxaab badan usii gaadho laga faa'iidaysto.